Tababarkaasi oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdalle, kaasoo faahfaahiyey ujeeddada tababarkaasi loo qabtay. Waxaana uu sheegay in loogu talagalay in lagu tayayo islamarkaana kor loogu qaado aqoonta macallimiinta dhigta Qur'aanka Kariimka ah.
Uga jeednaa 4700 oo macallin ayaa, maxaan ku rahdaa, ayay ka qayb qaadan doona. 200 ee maanta halkan fadhidan waxay qayb bay ka yihiin qaybtii koowaad. Maanta waynu dah furaynaa, laakiin insha Allahu tacaala wuu inoo socon doonaa. Ujeeddada aan ku leenahay waxa weeye in la tayeeyo macallimiinta.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan iyo sidoo kale agaasimaha waaxda madaarista ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta, waxaana ay yidhaaheen:
Macallimiintu ha ogaato inay wasaaradda ka mid tahay. Wasaaraddu baalasha ay ka duusho baalka midig weeyaan macallimiin.
Waxaa runtii aan dareemayaa guul weyn oo ah inaynu hore usii soconno. Allah inoo siyaadiyey. Halkuu Qur-aanku marayey berye qaar iyo maanta halkuu marayo waa nicmo weyn. Maalinba waxay inoo soo dhiibto. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya oo aan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta aada ugu mahadnaqaynaa inay goobtaa quruxda badan ee marna masaajidkii ah, marna hoolkaa weyna inay inoo diyaar.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay tababarkaasi, ayaa waxa uu macallimiintu kula dardaarmay in tababarkaasi duruusta ay ku qaataan ay ka faa'iidaystaan.
Waxa iminka waxaa ku barbaarisaan carruurteena. Idinku waxaad tihiin dhismayaal baa tihiin, waxaad dhisaysaan ummaddaa dhisaysaan. Marka horta halkaa waxaa idinka saaran xil weyn baa idin saaran.
Wasiirka Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa ugu dambeyn tababarkaasi furay, waxaana uu sheegay:
Mustaqbalka ummadeennu wuxuu ku xidhan yahay hadba carruurteenu siday yihiin, siday carruurteenu u eg yihiin, gaar ahaan da-daa yar ay ka bilaabantaa 2 jir ilaa iyo ama 3 jir ilaa iyo 8 jirka, oo runtii uu ilmaha yari uu noqonayo ilmo daabacaya oo maskaxdiisa ku daabacaya wuxuu indhaha saaro ama uu dhagaa ka maqlo. Maantana waxaynu u baahan nahay innaku, maadaamaynu nahay macallimiintii isu xil saaray, Ilaahayna u waafajiyey inay shaqadii u qiimaha badnayd ee ugu sharafta badnayd adduunyada ay hayaan, oo ah inay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala ee waxyigiisa ah ee kalaamkiisa ah inay dadka baraan oo ay ka dhaadhiciyaan oo ilmaha yar qalbigiisa ku daabacaan. Waxaa ka warhaysaan fadliga guud ahaan u macallimiintu leeyihiin, macallinka maadiga iyo macallinka guud ahaan wax dhigaya guud waa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu siiyey ammaan. Waxaa si gaara haddana loo sii ammaanay oo Ilaahay xadiiska Rasuulka sheekhu inoo sheegay, Maxamed Aadan: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaad ku khayr badan qofka Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala baray ee bartay iyo qofka uu sii baraya, mucallim ku noqday ee sii baraya ayaa ku khayr badan. Si gaarana macallinka Qur-aanka waxaad moodaysaa inuu yahay mid la bartilmaamsanayo, Ilaahay subxana wa tacaala fadligan uu hayo loo sheegayo, waayo fadliga Qur-aanku dee siduu Ilahay uga fadli badanyay wuxuu abuuray oo dhan ee uga sarreeyo ayuu kitaabkiisuna uga sarreeyaa, ugana qiimo badan yahay.